Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Luulyo 16-keeda, saacadda dhanka iyo Tehraan waxay kusii siqaysaa 8-da fiidnimo. Waxaa cusub waxyaabo dheeri ah oo dagaalkii Bariga Dhexe xalay sida ku kala hooyanay ka duwan. Iiraan waxay u riixaysaa dagaalkii meelo kale. Baabul Mandab waa la xiri rabaa. Waa dul istaagi doonaa hadalka cajiibka ay maanta Iiraan ka soo baxay iyo Xuutigii oo ka soo daba hadlay kadib markii amar uu Iiraan ka soo baxay. Iiraan oo sidoo kale dhahday, Xuuti keliya ma aha, Xuuti keliya ma aha, Iiraan ayaa maanta sidoo kale ku amartay ee Xisbullah ee taqaanaan oo Lubnaan joogto in ayagana heegan ee galaan. Dhul kale, bad kale oo la xiri rabo ayaa jirto. Fiiri, cajiib, sambuuskaana ujeedid, ila fiiri sambuuskan. Iiraan istraatiijiya waxay la timid yaab leh. Hormuusna in qab la siiyo oo sidaa ogtihiin Iiraan hadda u xiran albaabkan kale, asagana Xuutiga uu degan yahay, Jabuutina degan tahay, Eritreana ay degan tahay, laakiin istraatiiji u ah Sacuudi iyo Masar, asagana qab la siiyo, quful la saar kan, quful saar Hormuus, Baabul Mandab quful saar. Haddana waxaaba laga hadlayaaba sheeko kale oo nagu cusub. Waxaa laga hadlayaa badda ayada ah Mediterraneanka oo Greeg u isticmaalo, oo Turki u isticmaalo, oo Yurub gasho, Talyaaniga xitaa, dhanka adiga Masar iyo Libiya iyo dhulkan istraatiijiga ah. Iiraan waxay taagan tahay Xisbullah heegan gal, khartab, saddexda albaab ha la xidho. Cajiib! Taasoo micnaheedu uu yahay ninka Maraykan ahaa iyo Israa'iil iyo dadkan duulaanka wado ee Iiraan rabo inay meesha ka saaraan ee burburiyaan, waxaa lagu furay aaga kale oo ay dhib badan tahay haddiiba Hormuus ay furi waayeen in albaabadaas kale ee furaan. War si fiicana u dul istaagi doonaa, balse saacaddaa ku iri dhanka iyo Tehraan waxay kusii siqaysaa 8 fiidnimo. Haddaba duqeyntii looga bartay ninka la yidhahdo Donald Trump ee uu la beegsanayay dekedaha iyo goobaha istaraatiijiga ah ee reer Iiraan ayaa waqti xaadirkan socdo. Saxaafadda Iiraan waxay soo qoraysaa in jasiiradda quruxda badan ee istaraatiijiga ah ee reer Iiraan ay leeyihiin ee Qasham loo yaqaano, jasiiradda Qasham, ayaa waxaa laga maqlayaa duqeemo aad u waaweyn oo dabcan cruise missileka Maraykanka uu kasoo tuuraya maraakiibtiisa ayaa ku hoobanaya. Waxaa ka dhowr sugnaaba marka ciyaartan waa weerar iyo weerar celis. Iiraan ayadoo weerar celiska ku fiicantahay sida ogtay, iyadoo wax ma weerarto. Waxaa cajiib ah dunidoo dhan hadda dadka militariga, khubarada iyo wax ka arrimahan galgalo, Iiraan oo weerar bilowda carar adiga sheeg ma jirto. Difaacay ku jirtaa. Ma soo weerarta haa dheh. Dooxa waa holcee, Baxrayn oo dhan way holcee, Imaaraad Carab oo dhan wuu holcaa, Jordan way holcee, Ciraaq waa holcee, Kuwait waa holce. War ayaga hal dal oo la weeraro waaye, lix dal, toddoba dal aa lagu kala ordaa. Waxaa muhiim ah inaa ila fahantaan caawa oo cusub ciddii Imaaraad Carab ahayd oo habeenadan horta Iiraan ee ka qaleysa Dubay wax ku dhaceen habeenadan ma aadan maqlin mogta sooma ahayn haa dheh. Ilaan Iiraan waxay ku mashquulsaneed saldhigyada kale ee waaweyn ee Maraykanka, fifth waxaa ka hadlaynaa ee midkan navyga ugu weyn Bariga Dhexe Maraykanka u joogo, the Fifth Fleet oo Baxrayn ku taalo iyo Qatar iyo Kuwait iyo meelahan waaweyn, Alcudayd iyo ee ku mashquulsaneed ee Iiraan. Kii Imaaraad Carab ahaa caawa ha iisoo kacee, gardarraa ha bilaawo. Daroontaas aa ujeedaan, daroontaas Imaaraad Caraba iska leh. Halkaa lagu rasaaseynayo ee dul mareysana waa dhulkii Iiraan waay. Imaaraad Carabaa soo kacay, wuxuu bilaabayba in diyaaradahan droneska ee wax sahmiyo oo goobaha militariga Iiraan sida wax u kala wada iyo ilaa Maraykan dusha kasoo riixay mogta ama ciddaan Israa'iil ayaga dabada u dhaqaan. Imaaraad Carab Israa'iil leeleefaan, saasay ula leefaan. Daroon ha isoo kiciyaan. Iiraan way aragtay, daroonkay soo riday, bab, waa la kala furfuray. Waxaa iisoo boodaba xarfihii Alimaaraat Alcarabaa soo booday. Iiraan waxay taagan tahay ha okay, waa adi waa miya Imaaraade? Caawa marka, caawa aargoosiga Iiraan ee soo wado Dubai dabcan ma ku jiri doontaa? Kolley waqtigaa noo sheegi doono. Waqti xaadirkanse weerarka dhanka Maraykanku ka soo socdaa. War dib noo soo celi. Xuuti saaka waa lasoo kaagacay. Iiraan waxaa u hirgashay Iiraan sheekadii Hormuus. Ninka hadda Maraykanka habeen walba weerarka uu qaado, horta inay fahantaa weerarkan celceliska ah Maraykanka oo Trump, xitaa shalay Trump uu ku handadayay goobaha power plantiga oo korontada Iiraan waa la jucin waaya, soo ma ah? Goobaha istaraatiijiga oo dadka rayidka aad taabanaa, soo Trump ma dhihin? Taasoo micnaheedu uu yahay desperation, waa naflacaari. Qofka markuu naflacaari yahay oo uu jucin waayo Iiraan.
Marka waxay tegaysaa inuu dhaho buundooyinkii, meelihii dadka muhiimku ahaa, masaakiinta shacabka ay isticmaalayeen oo gaaska iyo caanaha iyo qudradda iyo isku kala gooshi jireenaan taabanaaso. Trump ma dhihin ha dheh. Taas waxay ku reer Iiraan ayaga qabkay u arkaan ku sheegaa, waxay u arkaan guul, guulay u arkaan. Taasuu micnaheedu uu yahay marinka Hormuusa la isku haayay. Marinka Hormuus Maraykan waxba waa ka qaadi waay, waa jucin waay Iiraan habeen walbo ee militarigooda baabi'iyey, doomahooda badda hoosteeda dhigay. Intaa ka dhacduu ku jiraa ilaa haddana hal markab oo Maraykan dhulkaas uu geli lahay, soo ma dhulkii dhul fooduu noqday. Iiraanse dhinaceed iska fadhisaa dekedaheeda ilaa hadeertaan cruise missileka Maraykanka kor boodaayo oo yani kuwa Shiineeska soo geli. Shiinaha wuxuu ahaa dalka ugu weyn ee la ganacsado Iiraan, maraakiibtiisa soo gelaysay iyo wixii oo dhan asagana xoogaa qashqashaada ku imaatay. Marka Shiina iskama hurdee, dhinac buu yani sheekadan uga jiraa, sida ogtihiin satarlaayada iyo Maraykanka wixii laga juceeyo, wixii burburay, wixii oo dhan waxaa sawir ka qaadaya Shiinaha, sida waad ogtihiin. Waaye halkaa markay maraysa marka oo Iiraan ay ogaatay marinka Hormuus inay qartab siisatay oo awoodda ayada xitaa Iiraan laftirkeeda aysan filaynin ee isdhehaysay Yurub oo dhan aa kugu goobanayso, Maraykan kugu dhulkan waa lagaa ceersanaya. Hadday ogaatay in cid ka ceersan karto aysan jirin, awood buuxda meeshaas ay ku leedahay, Iiraan Xuutiya soo wacday. Halow, war Cabdimaaligo, Cabdimaaligo, Xuutiyo, ma ii fiican tahay? Waa fiicanahay. Waxaa kaa rabaa sheekadii Hormuus aa ka hirgelinay, Baabulmandab ayadana aa ka hirgelino. Baabulmandab waa kaas, annaga fooda Soomaaliya meesha shaarbaheena aa taabanay, shaarbaheena aa Baabulmandab taabanay. Waaya Alxuuti wuxuu yidhi: "Amar doolo mudaac, amar doolo hee Iiraane way ugu ogtahay, adiga amar le isii bas." Cabdimaalik wuxuu dhahay: "Amar caawa daqiiqadan xirlay idheh." Waxaa u diyaara sida saxaabta ay qoraysaan gantaaladii waaweynaa. Xuuti wuu diyaarsaday, daroniskii diyaar, wax alaal wixii Iiraan haysato wuu haystaa. Ilan Xuutiga lagu sheegayaba waa Iiraan oo shaatiga iska bedeshalay, waano qolofkilaag waa ayaga. Gantaalkii wuu haystaa, dronisku wuu haystaa, balaayadii loo baahnaayo oo dhan ee dhulka, doomihii wuu haystaa, doomihii xooliga ahaa Xuuti wuu haystaa. Wax alaalay wixii loo baahnaa sida dhulkan lagu xiro. Fiiriya, marinkan Baawul Mandabna waa ka yar yahay marinka Hormuus. Almuhim marka wax alaalay wixii loo baahnaa Alxuuti wuu haystaa. Dhulkan wuxuu yidhi: "Iiraanay, adiga amarkaa sugaa, maxaa la soo daahaysaa?" Iiraan waxay tiri: "Isug, isug, xilligii ugu maceed aan ku dhahaa gal, adiga isdiyaari leh bas." Xuuti wuxuu dhahay: "Macawiisteeda iyo qaadkii wixii o dhan waa ii diyaar, adiga isoo wale." War saasaa lagu kala tegay maanta. Ninkii Xuuti ahaa Cabdimaalik oo faraxsana soo hadlay, wuxuu handadaad Sacuudigu wuxuu yidhi: "Waa ku ogahay marinka Hormuusa lagaa qashqashaaday, ciilaa ku haayo. Hadda waxaa bilowday in pipeska shidaalka uu dhulka soo maraya oo Sacuudiga uu isticmaalo dhulkan Badda Cas." Xuuti wuxuu taagan yahay: "Baabul Mandab keliya ma ahane, Badda Cas xitaa dekadahaada waa qashqashaada Sacuudiya, oil meelaha ceelashaada shidaalka, sidoo kale dekadahaada, wixii oo dhan indhaha ku haya Sacuudi. Sacuudi alkalb meel joogaa lahay." Waayahay, Iiraan sidoo kale waxay wacday Xisbullah. Haye Xisbu, fiicantiin? Ha, waa fiicannahay. Diyaaratiin mo? Diyaaraanahay. Ila Xisbullah dhulkan badda ah ee Lubnaan ayagana difaacay ugu jiraan, baddaas oo gantaalo dhaadheer iyo droniska ay haystaan, taasoo laga qashqashaadi karo wax alaaliyo wixii galayo Turki, Greeg, ilaa Libiya, ilaa Talyaaniga way qashqashaadi karaan. Haddaadan ogeen, ilaa Talyaaniga wax aado way qashqashaadi karaan ciddaan yidhahda Xisbullah. Marka saddex trianglekaas, saddex xagalkaas, saddex xagalka ee Iiraan maanta la shartimay, Maraykan waa yaabe, Trump waa yaabe. Wuxuu taagan yahay: "Ilbaabkan leeba xireyna, koo kalaa nagu furma, kan xir, kanaa nagu furma, kan xir, ambiyaa meel kasta kasoo galeen." Sheekada war caawa Soomaaliya halkaasay maraysaa. Duqeyntii Maraykankaa socoto, ee tii Iiraan ayaa dhiman. Marka caawa maadaama ciyaare aysan jirin, indhaha ku haya pagekaas isaga ah.